Kadib markii ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland, falcelin degdeg ah oo xooggan ayaa ka dhalatay Geeska Afrika. Soomaaliya, Masar, Turkiga iyo Jabuuti dhammaantood way diideen tallaabadan. Laakiin hal waddan ayaa aamusan ilaa hadda, waana Itoobiya. Siyaasadda caalamiga ah, aamusnaantu mararka qaarkood way ka awood badan tahay hadalka. Aamusnaanta Itoobiya waxay muujin kartaa xisaab istiraatiiji ah oo weyn. Sheekadani keliya kama hadlayso Somaliland, waxay ku saabsan tahay awood goboleed, isbahaysiyo caalami ah, dekado iyo saameyn siyaasadeed. Itoobiya ayaa weli taagan meel dhexaad ah, iyadoon weli caddayn mowqifkeeda. Tallaabada Israa'iil ee ku wajahan aqoonsiga Somaliland waxay ahayd dhacdo taariikhi ah. In ka badan 30 sano, Somaliland waxay ku shaqaynaysay sidii dowlad dhab ah oo leh xukuumad, doorashooyin iyo hay'ado amni, balse aan lahayn aqoonsi caalami ah. Go'aanka Israa'iil wuxuu isla markiiba dhaliyey dood caalami ah. Israa'iil siyaasadda arrimaha dibadda waxay si qoto dheer ugu xiran tahay Maraykanka, gaar ahaan gobollada istiraatiijiga ee la xidhiidha amniga caalamka iyo marinada ganacsiga. Diidmada Soomaaliya waa mid la filayey. Dhinaca Muqdisho, aqoonsiga Somaliland wuxuu halis gelinayaa midnimada dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya. Diidmada Masar waxay ku salaysan tahay istiraatiiji goboleed oo ballaadhan. Waxay dhaqdhaqaaqyada Geeska Afrika u aragtaa mid iyada saameynaya, iyadoo ka eegaysa loolanka ay la leedahay Itoobiya, gaar ahaan saameynta amniga biyaha iyo hoggaaminta gobolka. Mowqifka Turkigu wuu ka duwan yahay ka Masar. Turkigu wuxuu si weyn u maalgeliyey ciidanka, dhaqaalaha iyo kaabayaasha Soomaaliya. Aqoonsiga Somaliland wuxuu wiiqi karaa Soomaaliya, wuxuuna yarayn karaa saameynta muddada dheer ee Turkiga ee gobolkan. Jabuuti walaaceedu waa mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Aqoonsiga Somaliland wuxuu Itoobiya siin karaa marinbadeed, taasoo khatar ku ah Jabuuti oo ah dekedda ugu weyn ee Itoobiya. Inkasta oo ay arrimahani kala duwan yihiin, haddana afartan waddan waxay wadaagaan hal cabsi: isbeddel ku yimaada miisaankooda awoodda gobolka. Aamusnaanta Itoobiya ma aha mid iska timid, iyadoo ah waddan aan bad lahayn oo leh himilo dhaqaale oo sii kordhaya. Itoobiya muddo dheer ayay raadinaysay marinbadeed. Somaliland waa mid ka mid ah xulashooyinka ugu macquulsan. Intaas waxaa dheer, Itoobiya waxay wajahaysaa cadaadis goboleed oo sii kordhaya, gaar ahaan Masar, iyo filashooyin diblomaasiyadeed oo adag oo ka imanaya Midowga Yurub oo xaruntiisu ku taallo Addis Ababa. Aqoonsiga Israa'iil oo ay weheliso dano hoose oo reer galbeedku muujinayaan waxay Itoobiya abuuri kartaa fursad istiraatiiji ah oo dhif ah. Haddaba, Itoobiya waxay ku jirtaa kala doorasho, waxayna ka fogaanaysaa falcelin degdeg ah, waxayna daawanaysaa sida ay quwadaha waaweyni u dhaqaaqaan. Siyaasadda Israa'iil ee Afrika waxay si dhow ugu xiran tahay amniga, marinada ganacsiga iyo ka hortagga saameynta tartamayaasha. Geeska Afrika wuxuu ku yaalaa meel u dhow mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee dunida oo isku xidha Badda Cas, Kanaalka Suweys iyo Badweynta Hindiya. Haddaba, Maraykanku xasilloonida iyo helitaanka xulufo uu ku kalsoonaan karo ee gobolkan waa mid aad muhiim ugu ah. Taasi waa sababta tallaabooyinka Israa'iil ay marar badan u muujiyaan fikir istiraatiiji ah oo reer galbeed ah, xitaa marka ay Washington si dadban u hadasho. Itoobiya si fiican ayay u fahamsan tahay xaqiiqada. Si kastaba ha ahaatee, go'aanadeedu waxay wataan khataro waaweyn. Turkigu ma aha ciyaaryahan caadi ah, waa maalgeliye weyn, lamaane amni iyo quwad diblomaasiyadeed oo muhiim u ah Bariga Dhexe. Haddii Itoobiya ay qaadato tallaabo si toosa uga hor imanaya danaha Turkiga, Itoobiya waxay wajihi kartaa culays diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo hoos u dhac iskaashi. Xiriirka Itoobiya iyo Turkiga waxaa laga yaabaa inuu ka nugul yahay kan ay la leedahay Soomaaliya lafteeda. Go'aan kasta oo mustaqbal ah waa in si taxadar leh u miisaantaa fursadaha iyo caqabadaha ka hor iman doona. Hadday Itoobiya noqoto waddanka xiga ee aqoonsada Somaliland ama ay sii sugto, go'aankeedu wuxuu qaabayn doonaa mustaqbalka gobolka sannado badan.